Calaa umuuri dunya wadiin. Runtii waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada, qayb ka mid oo halkan iskugu timid saaka, halkan iska heshay, dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, dhibaatadii iyo dhimashadii ka dhacday runtii maalmihii ugu dambeysay ka dhacday, shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey. Runtii waan ka tiiraanyoonaynaa, waananu ka xunnahay. Runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacay waxay ka dhasheen dilal qorshaysan ay soo maleegeen cadowga Somaliland oo ay doonayaan inay nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ay ku dhaawacaan. Bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay, waanu igala tiiraanyoonaynaa dhaawaca iyo dhimashada iyo gaadmada laynagaga laynayo haldoorkeennii, waa ka xunnahay. Laakiin cadowgeenna hayayna yuuna fursad inoogu helin cadhadeenna iyo murugadeenna, yuuna fursad inoogu helin. Waxaan leeyahay, yaan laydinka hor keenin ciidankiina, yaan laydinka hor keenin, yaan bulshadeena layska hor keenin. Waxaynu wax ku noqonaynaa wadajirka. Waxaynu cadowga Somaliland kaga guulaysanaynaa markaynu innaga iyo bulshadeenna iyo ciidankeenna iyo dowladdeenna wada soconno ayaynu ka guulaysanaynaa cadowgeenna. Maanta waxaan arkayaa fursad weyn oo reer Laascaanood ay maanta haystaan. Maanta diiwaangelin baa dalkii ka bilaabantay. Reer Laascaanood waxa u tartamaya laba xusbi oo waaweyn bay leeyihin. Waxaa loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan oo codka ugu faraha badan leh ee ayna hore iskugu diiwaangeliyaan maanta isku diiwaangeliyaan, si ay ula soo baxaan xisbiye ay iyagu hoggaan ka yihiin, si ay berri toole ummaddan ay hoggaan ugu noqdaan, qarankana hoggaan ugu noqdaan. Waxaan leeyahay, yaan ummadda yaan Somaliland laydinka horkeenin. Waxa weeye cadowga Somaliland wuxuu soo maleegayaa dhibaatooyin badan oo uu doonayo inuu idinka idinku khalkhalgeliyo. Horumar baa maanta Laascaanood ka jira. Wuxuu ka mid waxay Laascaanood ka mid tahay meelaha lagu majiirto horumarka reer Somaliland. Waxaan leenahay aynu horumarkeena ilaashanno, aynu wada jirayno, dhibaatooyinkan uga hortagno. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay, Somaliland maha reer. Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay, sidi sididiinna mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda inaan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay, nabadgelyada aynu ilaashanno. Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraamnaan leeyahay. Somalilandna waa dal 30 sannadood jiray oo runtii dee horumar ku tallaabsaday. Nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa, wada noolaanshaha jaararkaanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan. Laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Somaali waxaanu weeraraynaa Somaliland. Somaliland xuduudaheeda iyadaa difaacaysa. Waxaanan leeyahay, haddii aad tallaabo qaadaan, waxaad fursad Somaliland u siinaysaan oo ciidanka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland bay diyaar u yihiin inay xuduuddeeda soo xidhato, xuduuddeeda inay soo xidhato. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa bulshada reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday, waana ka xunnahay, waananu garab taagannahay baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.